Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka inaga soo gaaraya wadanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan ku saari doono waxaa ka mid ah: Burbar aada u xoogan ayaa soo food saaray deegaanka Axmaaradu maalimihii u dambeeyey. Dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay sababeen in dhinac weliba deegaanka uu soo gaaro burbur aada u xoog leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu booqday gobolka Wollo, halkaasi ay isaga huleeleen ciidamada Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu u gudagalno xaaladihii u dambeeyey iyo dagaaladii u dambeeyey ka dhacay wadanka Itoobiya iyo guud ahaan xaaladii u dambeeyey wadanka Itoobiya, waxaynu eegi doonaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Axmaaradu. Waxaa lasoo sheegayaa in deegaanka Axmaaradu ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen, kaasoo ay ku gacan sareeyeen ciidamada huwanta ee kala ah kuwa Axmaaradu iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ee halkaasi si wadajir ah uga dagaalamaya kana soo horjeeda kooxahan TPLF ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana lasoo sheegayaa in Axmaaradu ay si iskeeda iyo sidoo kale si kala maharaan ah ay ugu kala kaceen dagaaladii u dambeeyey ee la galeen TPLF. Waxaana la sheegayaa in ay qabsadeen deegaano aada u tiro badan kana saareen kooxaha TPLF. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Axmaarada oo isweheshanaya ayaa si guud ahaana waxa ay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen TPLF iyo meelihii iyo dhufeysyadii ay haysteen oo ay ka saareen iyo deegaano horleh. Waxa ayna sheegteen guulahaasi in ay gaareen 24 saacadoodkii u dambeeyey dagaaladii ku dhex maray iyaga iyo TPLF iyo kooxaha huweysan ee militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Axmaaradu. Waxaana la sheegayaa deegaanadii abid ugu badnaa iyo sidoo kale dhufeysyadii ay ku jireen xarakada aan iraahdee TPLF ayay gebi ahaanba isaga huleeleen, sida ay iyagu hadalku u dhigeen. Waxa ayna sheegeen in TPLF goobo aada u tiro badan ay gebi ahaanba isaga baxday, sidoo kalena dib ay ugu guratay. Dabcan haatanba Axmaaradu oo waxaa la arkayay dabaaldegyo waaweyn ka sameyneyso dhankaas iyo deegaanadii ay ka xoreeyeen kooxaha TPLF. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga Itoobiya ay hubab aada u tiro badan iyo kuwa Axmaaradu ay ka heleen dhanka dowladda, ayna la dagaalameen kooxaha TPLF, sidoo kalena ay ka saareen qeybihii u badnaa deegaanka. Haatanba deegaanku Axmaaradu waxaa lasoo sheegayaa in burbur aada u xoog weyn uu soo gaaray kadib markii ay Tigraygu ay eedeyn usoo jeediyeen shacabka Axmaaradu, kuwaasoo ku sheegay in ay intuu dagaal ka socday ay TPLF ay sheegteen, aan iraahday TPLF ay burbur weyn u geysteen goobihii caafimaadka iyo sidoo kale goobaha qaar oo waaweynaa. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Tigraygu ay si iskooda ah ama kas ah ay u burburiyeen goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaanku. Haatanba deegaanka waxaa ka muuqdo burbur aada u xoog weyn kadib markii dagaaladii ugu weynaa ee halkaasi ka qabsoomay. Dabcan Tigraygu ayaa dhankooda ka jawaabay eedeyntaasi ee ahayd in ay burbur aada u xoog weyn ay deegaanku si ulakac ah ay ugu sameeyeen, iyagoo ku eedeeyey in burburkaasi ay iyagu sameynin, TPLF-na iska bariyeeshay. Burburkaasina waxa ay sheegeen in ay ka dambeysay duqeymihii ay dowladda ay ka sameynayeen goobihii ay ka dagaalamayeen TPLF. Dabcan burburkaasi TPLF waxa ay tiraahday wax lug ah kuma lihin, maadaama inagu aanu nahay koox halkaasi ka dagaalamaysa diidanna gumaysi. Balse iyagu waxa ay sheegeen in burburkani ay ka dambeeyeen diyaaradaha droneska ah ee duuliyaha aan lahayn ay dowladdu isticmaalayso goobaha ay TPLF ku jirto. Burburkaasna halkaasi ayuu ku yimaaday ayay yiraahdeen, waa sida uu hadalku u dhigay afhayeenkoodii oo mar ka hadlayay TV-ga afka Tigrayga ku hadlo. Dabcan Tigraygu eedeyntaasi aadka u xoogan ayay iska bariyeeleen, maadaama deegaanku Axmaaradu haatanba la arkayo in burburkii ugu xooganaa abid uu haatanba soo food saaray. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi haddaynu kaga gudubno deegaanka Axmaaradu.
Dhankaas iyo gobolka Wollo ayaynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu booqday gobolka Wollo kadib markii ay isaga huleeleen ciidamada TPLF oo halkaasi ay haatanba la wareegeen kooxaha ahaa militariga Itoobiya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in halkaasi ay uu kala kulmay shacabkii halkaasi deganaa iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa booqasho gaaban halkaasi ku tagay, waxa uuna dhiirigelin u sameeyey ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa haatanba caawinaya ee halkaasi la degan. Waxa uuna sheegay inay halkaasi ay kasii wadaan, sidoo kalena dagaalada ay wadaan ay guulo waaweyn kasoo hiiyaan. Dabcan gobolka Wollo haatanba waxaa laga soo sheegayaa in gacan ku haynteeda inta badan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Itoobiya, halka dhanka kalena ay isaga huleeleen kooxahani TPLF. Waxaana la arkayaa in ciidamada TPLF ay gebi ahaanba isaga huleynayaan sidii hore ay u sameynayeen. Lama ogo waxa ay ka wadaan goobahan ay isaga baxayaan, balse haatanba gobolka Wollo waxaa ku sugan ciidamada militariga Itoobiya. Halkaasina waxaa maanta kula sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadin u muujiyey ciidamada militariga Itoobiya. Waxa uuna hadaladiisa ka mid ahaa oo uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan, naftoodana u huraan dhulkooda iyo dadkooda. Dabcani ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa la sheegay in uu soo qiimeeyo xaaladda dadka halkaasi deganaa iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaana halkaasi uu ku arkay in ay burbur aada u xoogan uu ka muuqdo, maadaama ay dagaaladu ay ku dhex mareen kooxaha TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya. Goobaha burbureen ayuu ra-iisul wasaaraha uu soo eegay waxaa ka mid ahaa sida hosbitaalada iyo iskuuladii halkaasi ku yaalay. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabanno hadalkii kasoo yeeray kooxaha TPLF ama afhayeenka TPLF oo mar ka hadlayay arrinta sababta keentay in haatanba deegaanadii ay ka wada dagaalamayeen kooxaha TPLF ay gebi ahaanba isaga baxaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa mar uu ka hadlayay TV-ga afka Tigrayga ku hadlo ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay isaga baxeen goobihii gebi ahaanba ay ka dagaalamayeen ciidamada TPLF, ayuu yiri Getachew Reda. Waxa uuna ku sheegay in ay iyagu ula dan leeyihiin waxyaabo qaar. Sidoo kalena waxa uu sheegay sababaha ay uga soo baxeen halkaasi in ay tahay in shacabka Tigrayga, aan iraahday in shacabka halkaasi wada degan ama goobihii ay ka dagaalamayeen shacabkii degnaa ee ku go'doonsanaa in ay soo gaarto caawinaada uga imaaneyso dhankaas iyo wadamada caalamka. Waxa uuna sheegay gargaarka loo soo dirayo maadaama haatanba annaga wadooyinka aanu ku sugannahay, ayuu yiraahday Getachew Reda, waxaynu go'aansanay in aynu wadooyinkaasi iyo goobaha ay shacabku ku sugan yihiin gebi ahaanba isaga baxno, sidoo kalena aanu isaga huleelno. Wuxuu kaloo uu sheegay waxaynu dooneynaa annagu in shacabku aynu eed nagu sheeganin, sidoo kale gargaaradan ay soo dirayaan in hay-adaha kala duwan ee caalamiga si ay usoo gaareen darteeda aynu gebi ahaanba halkaasi isaga baxnay. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayneynaa war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka Itoobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.